Maanta waxaa inoo suurta gashay inaan dhagax dhigno macad cusub oo insha Allahu tacaala la doonayo in ama goob cusub oo la doonayo in laga dhiso xarunta agoonta ee Abakorey, oo ah meel lagu xanaanaynayo agoonta, islamarkaana lagu korinayo, laguna tababarayo, diinta Islaamkana lagu barayo, islamarkaana lagu diyaarinayo macalimiinta mataqaanaa diinta Islaamka ka bari lahayd madaariista kala duwan iyo dugsiyada kala duwan ee aaggan iyo guud ahaanba Wajeer South iyo goobtii Alle iyo goobtii kale ay doonaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin muxsiniintii soo garab taagnayd xanaanaynta agoontan muddada aadka u dheer. Xaflad aad u wanaagsan baa halkan ku qabannay oo ay dhallinyarta wax ka baranaysa ama da'yarta ka baranaysa macadka ay noogu soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen. Dhabtii waxaa ka socda waxbarasho aad iyo aad u tayeysan. Waxaana ku mahadinaynaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay, inta ku howlan, inta sanadaha tirada badan ku dadaalaysay, juhdi badanna gelisay. Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha ku kabo, jannana ha ugu bedelo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muxsiniinta kale waxaa u baaqay si ka qayb qaataan dhismaha markaska.
Wallahi waa loo baahan yahay taageero, waa loo baahan yahay. Halkay hadda marayso iyo juhdiga la doonayo inaan gelino iyo tirada ay leedahay agoonta ku faafsan guud ahaanba deegaankan ama Wajeer County as a whole aad bay u ballaaran tahay. Taageero mar walba waa loo baahan yahay. Waxa hadda aan haysanno waa wax juhdi shakhsiyaad ku yimid, wayna caawisay ilaa iyo haatan, laakiin wax allaale iyo wixii taageero ah oo dheeraad ah oo aan heli karno waan u baahannahay. Muxsiniinta kale ee muslimiinta ah ama Soomaalida ah, meelay doonaanba ha joogaane, waxaan ku mataqaanaa boorin lahaa in ay soo taageeraan macadkan oo dhabtii shaqa aad iyo aad u qiimo badan u haya bulshaweynta Abaqorey iyo guud ahaanba Wajeer South.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo taariikhda ay tahay 25 Agast 2024, waxaan joognaa markaskan, markasu Caaisha, magaalada Abakorey, koonfurta Wajeer. Waxaa arkahaysaan oo gadaashayda fadhiyo waa arday agoomo ah oo wiilal iyo gabdhaba leh oo wax ku barto laba markas oo agoon ah oo ku yaala magaaladan. Agoontan ayada gadaashayda hadda joogaan tiradooda waa 57 arday taqriiban. Waa arday yar yar ah oo qof waalid, dad waalidkii qayb ka mid ah oo gacantii midig ahayd, khaasatan aabihii Ilaahi subxana watacaala ka qaatay, u baahan dadka muslimiinta ah kaalmeyntooda iyo caawintooda u baahan wey. Waxaa isku keenay oo wax baro dad walaalo oo muxsiniin ah, jazaahum Allahu khayran, oo gacanta ku hayo macallimiintoodii iyo cuntadoodii iyo nadaamintoodii iyo waxbarashadoodii meeshaad wax ku dhiganayeenba. Marka dadka ayaga Ilaahay subxana watacaala ajir badan ha siiyo. Ardadan hadda waxaan u hadlahayno waxaa jiro dad walaalo muxsiniin u gadeen dhul aad u weyn oo hadda maxaa la yidhahdaa ii dhow. Dhulka asaga ah wax dhisme kuma yaallo oo ardada ay wax ku akhristaan, galaaso ma laha, xafiiso ma laha. Marka qof walbo muslim ah oo arrinta ardada dadka agoomaha ah masaakiinta ay murugeynayso, waxaan ka codsanaynaa in dhulkaas ayaga ardada loo dhiso oo galaasihii iyo meeshii wax loogu bar lahaa iyo musqulihii iyo meeshii maxaa ardaya xafiisa u noqon lahayd oo ardadii maamulka loogu han lahaa in loo hagaajiyo baan ka codsanaynaa qof walbo muslim ah. Nabigeena sal alay wasalam wuxuu ku booriyey dadka agoonta in la kafaalo qaado ayuu ku booriyey sal alay wasalam, oo wuxuu leeyahay: "Ana wakaafilu lyatiimi kahaatayni fi ljanna." Nabiga sal alay wasalam labadaa farintu isku garab qabtay, wuxuu yidhi: qofka agoonka ah qofka kafaalo qaada, aniga asaga sidaasaan jannada ku nahay. Bimacnaa darajo sare oo tii nabiyada ku dhow buu Ilaahay subxaana watacaala siinaa. Marka qofka dadkan faraha badan ee 57-da cunug taqriiban waa lixdimeeye arday ah, qofkii intuu wax baro miisaanka xasanaadka Ilahi subxana watacaala ikhlaas iyo Ilahay dartiisa ka noqoto Ilahay uu ka aqbalo oo Ilahay miisaankiisa u saaro, waa camal aad u weyn waay. Marka qof walbo muslim ah meel walbuu joogo waxaan si naxariis leh uga codsanaynaa in dalabka annagaas uu soo ajiibo oo ardada dhulkaas bannaan ee dadka walaalaha muxsiniinta ay u gadeen loo dhiso, loo qalabeeyo si ay wax ugu baran lahaayeen mustaqbalkoodii iyo diintooda inay ugu baran lahaayeen. Intaasaan kusoo koobi. Sala Allahu cala nabiyina Maxamed wacala
بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan Sheegaynaa insha Allah in ay halka kan joogaan arday dhammaantood ay agoon yihiin, gabdho iyo wiilal, isla markaasna lagu racaayadeeyo, cilmi baris iyo nafaqaynba lagu sameeyo, kuna sameeyaan dad muxsiniin ah oo walaalo Soomaaliyeed ah. Bacda daalika, markii intaa loo qabtay, waxaa la gartay ama baahidu ay noqotay in ay dhul loo sameeyo ayagu ay leeyihiin. Dhulka ay degan yihiin ayaga ma lahan, waa meel ku meel gaar ah. Sidaa darteed dad muxsiniina ayaa dhul u gaday. Dhulkii iyo nafaqayntii dadka muslimiinta ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ajirkooda ha u garto Jannatulfirdowsat alaclaa. Waxaan codsi hadda ka wadnaa in dhismo loo sameeyo meel ayagu ay leeyihiin oo wax lagu baro oo lagu nafaqeeyo oo ay seexdaan, oo guryihii seexashada leh, oo leh waxbarashadii, meeshii wax loogu karin lahaa, meeshii ay ku ciyaari lahaayeen, dhammaan intii looga baahnaa in ilmo lagu xanaaneeyo. Sidaa darteed dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ummadda muslimiinta ah waxaa laga codsanayaa in ay halkaas ka qayb qaataan wixii karaankooda ah, qof kasta oo muslim ah. Aad baana u wada salaamahayaa ummadda muslimiinta oo dhan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.